Wafdigii ka socday qoomiyadda Oromada dalka Itoobiya ee maalintii shalayta ahayd dalka soo gaadhay waxay maanta booqdeen wasaaradda arrimaha gudaha. Barxadda hore ee wasaaraddaasi madax dhaqameedkani ka socday qoomiyadda Oromada waxaa ku qaabilay agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo intaa kadibna u gudbiyey xafiiska wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha kulankiisa uu la qaatay madax dhaqameedkani waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, waxaanu goobta ka sheegay.
Macaali alwasiir, halkan waxaa kuu fadhiya wafdi ka mida madax dhaqameedka Itoobiya, qeyb ka mid ah abaagadayaasha gobolkan ina soo xigay Oromia, Somalilandna wafdi ahaan ku yimi. Ku soo dhawo, wasiir.
Intaa kadib Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waa ka wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo loo turjumayay hadalkiisa madaxda dhaqanka ee ka socday qoomiyadda Oromada.
Intaad joogtaan dad badan baa la kulmaysaan.
Amma biyya keenya jirtan nama hedduu wal qunnamuu teessan yaa
Abaagadayaasha iyadana waa la kulmaysaan.
Abbaa gadoota keenyaas wal qunnamtanii gootota.
Golaha iyaga guurtidana waa la kulmaysaan.
Manguddoo teenya kan gartee abbootii gadaa guutuu jedhaniin isaan koree ol aantu abbootii gadaa isaanii isaan wajjinis wal qunnamuu teessanii.
Intaa waanu idinku soo dhaweynaynaa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay Somaliland imaadaan, wasiirkana kulankiisa uga mahadnaqay. Intaa kadib madax dhaqameedka waxaa qada sharaf loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa telefishinka la hadlay.
Ilaa 4 maalmood bay joogi doonaan Somaliland haddii Alla idmo. Kolley gobollada qaarkoodna way booqan doonaan insha Allahu. Waxaanay u socdaan inay Somaliland xagga dhaqanka ay iska wareystaan odayaasha dhaqanka, oo waad arkaysa salaadiinta Somaliland baa la kulmay, dalkana ay xogaal u noqdaan. Kolley waa dad aynu si cusubnahay, aan hore wafdiga intaa laakiin ooguma iman. Marka inay xogaal u noqdaan Somaliland oo ay xukuumaddooda iyo deegaankoodana ay kula noqdaan wixii ay runtii Somaliland ku arkeen.
Wafdigu ilaa shalay intii ay yimaadeen ilaa maanta adaa horkacayay oo dabcan kulamadoodii iyo howlahoogaba waday. Waxaa leeyahay Somaliland markii dhinacii ra'iisul wasaaraha xidhiirkii dhankii iyo siyaasaddu yar xidhmay ayaa hadda dhinaca kale ay u duuday, sidaas miya?
Horta Somaliland qadiyadeeda ayay iib geynaysaa iyo nabadgelyada waddanka taalla. Cid kasta oo dariskeenna iyo dowladaha caalamkana inaynu qadiyadda Somaliland gaadhsiino aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana arrin runtii inoo taala. Dadkan Oromadu waa dad dhaqan iyo taariikh fog ay leeyihiin ay wadaagaan reer Somaliland. Marka dee waana odayaashii iyo madax dhaqameedkii ra'iisul wasaaraha. Marka inay waddankeenna yimaadaan oo ay arkaan nabadgelyada iyo quruxdiisa iyo sida loo soo dhoweeyey oo ay kula noqdaan dadkoodii waa arrin fiican, waana waxyaabaha runtii ay dalka u yimaadeen. Marka dee kolley arrinta Soomaaliya waad og tahay oo dee innaga Soomaaliya waxa weeye dee waxaynu midownay 60kii, waynu kala noqonnay, weli wayna daba socdaan. Cid kasta waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, laakiin maanta adduunyadu dee indho furan bay ku arkaysaa meel walba in Somaliland ay tahay waddan hore u maray oo nabadgelyada ka jirto oo dhaqaalaheedu hore u soconayo oo dhismaya. Marka cid kasta oo timaada way ku qancaysaa inay Somaliland iyo Soomaaliya yihiin wax kala duwan oo aan isku mid ahayn.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal,